Gudoomiyaha ururka ololaha Kaalmee Kuwan, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, ayaa maanta deeq daawooyin iyo lacag gaadhsiiyey jeelka weyn ee magaalada Burco oo uu ka dilaacay xanuunka shuban biyoodku. Waxaana goobtaasi lagu wareejinaya lacagtaasi iyo daawooyinkaasi ka hadlay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo door muhiima ka qaata caawinta dadka jilicsan, ayaa sharaxaad ka bixiyey daawooyinka iyo lacagtan uu soo gaadhsiiyey jeelka magaalada Burco.
Wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Maantu ay taariikhdu tahay 1da bisha lixaad ee 2017-ka, Ramadaanna ay tahay 5, 1438 hijriya. Haddaan nahay ololaha Kaalmee Kuwan oo ka shaqeeya istuska inta ladan iyo inta jilicsan, waxaanu halkan maanta xabsiga dhexe ee magaalada Burco ku wareejinaynaa lacag iyo dawo. Lacagtaas oo aan ugu talagalnay intii xanuunka shuban biyoodka uu ku dhacay ee maxaabiista ah aanu ku wareejin doono, gaar ahaan intooda jilicsan. Inkastoo ay kooban yihiin 12 maxbuus ayaa waxaanu ku wareejinaynaa min $50. Dhakhaatiirta halkan ka howlgelaysa dawooyinkii ay noo qortay markii aanu weydiinay baahidoodii waanu u soo iibinay, waxaana ay nagu noqotay $1,180. Guud ahaan lacagta aanu halkan soo gaadhsiinay ee isugu jirta lacagta aanu maxaabiista siin doono insha Allah ee kontonkontonka doolara iyo dawadu waxay isku noqonaysaa $2,280. Lacagtaas waxay naga soo gaadhay, hore ayay noo soo gaadhay, waxaa ururka Nasteexo, waa urur reer Somaliland oo la yidhahdo Nasteexo, waxaanu ka howlgalaa magaalada Kolding ee dalka Denmark, ayaa lacagtaana soo gaarsiiyey lacag dhan $2,400. Waxaana ka wakiila Zaynab Maxamed Shiine, Dhool Cabdi Bile iyo Maxamed Amiin Siyaad Aw Cabdi. Waxaa insha Allah aan baaqiga muxuu ahaye insha Allah aan siin doona, ku wareejin doona mar dhow. Microfonka waxaan ku wareejin doonaa taliyaha. Waxaa nala jooga maanta taliyaha usluubta ciidanka usluubta Somaliland, Maxamed Cismaan, iyo taliyihii xabsiga ayaa isaguna halkan taagan, Axmed Geelo Oday, iyo qaar ka mid a saraakiisha xabsiga dhexe ee magaalada Burco. Waxa aan u sheegaynaa dadweynaha, waxaan u sheegaynaa meel kastoo ay joogaan, dadkeenni maanta runtii waxa weeye way dhibaataysan yihiin. Xanuunka shubanbiyoodka ayaa halis ku haya. Marka waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo aad joogtaan inaynu u kacno dadkeenna. Maanta dadka ugu jilicsan ee ugu baahida badan ee ay tahay inaynu garab istaagno waa dadka xanuunka shubanbiyoodka uu saameeyey. Shubanbiyoodku runtii xabsiga dhexe ee magaalada Burco keligii muu saameyn. Waxa weeye cisbitaalka guud dad badan ayaa jiifa. Bal haddaanu nahay ololaha Kaalme Kuwan, waxaanu isnin bal meel ka bilaaba runtii waxa weeye.
Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Cismaan Xudhuun, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa Cabdimaalik Muuse Coldoon ku ammaanay dadaalka ugu jiro sidii loo caawin lahaa dadka jilicsan, isagoo sidoo kalena taliyuhu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay keenista lacagtan iyo daawooyinkan lasoo gaadhsiiyey jeelka weyn ee magaalada Burco.
Waxaan kaloon mahad u celinayaa maxaa Kaalmee Kuwan oo madax yahay ama dhalinyarta uu ku madax yahay halkan Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo maanta noo keenay daawada iyo lacagta doolarka 1,100 maxaabiis daawada, 180, 1,180 maxaabi daawada iyo 1,100 maxaabiista la siinayo, ninkiiba $50 la siinayo. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhalinyartii Cabdimaalik usoo dhiibtay, iyagana aad iyo aad baan usoo, waynana soo gaareen alaabtaas, wayna soo gaareen. Waxaa kaloon ku daraya maxaabiista maalintii Sabti Axaddii ayay shubanku ka bilowday xabsiga Burco. Takhaatiirtii anigu gurmadkii aan soo samaynay, Ilaahay mahaddii waxa weeyaan waa maanta 12 qof baa ku jira, 58na way ahaayeen waxay markii shumbood ku dhacay. Maanta 12 keliya ayaa noogu jira, iyaguna Ilaahay mahadii waxa weeyaan weli.
Gabagabadii waxaa halkaasi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ku wareejiyey daawooyinkii iyo lacagtii uu soo gaadhsiiyey jeelka magaalada Burco taliyaha jeelka magaalada Burco. Khaliil Barra Uraan, shabakadda Burco Online, magaalada Burco.